Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ah musharax u tartamaya aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore ee saaka taageerayaashiisu waxay iskugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku dabaal degayeen, islamarkaana maanta uu lahaa xisbiga mucaaradka ee UCID ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka. Musharaxan oo ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee UCID kana tartamaya gobolka Togdheer ayaa waxa uu taageerayaashiisa uga ballan qaaday fagaaraha khayriyadda magaalada Burco inuu u hiilin doono waxyaalaha ka dhiman Burco haddii ay doortaan bulshada ku dhaqan Burco. Waxaanu yidhi:
Burco waan idiin sheegayaa, 45 baa ka tartamaya musharax golaha wakiilada, 39-na waxay ka tartamayaan golaha degaanka. Inaynu adkaanno diyaar ma u tihiin? Inaynu tirada ugu badan qaadanno, maayarka Burco inaynu qaadanno, ka Berbera inaynu qaadanno, ka Laascaanood, ka Ceerigaabo, ka Hargeysa, ka Boorame, Gabiiley iyo degmooyinka Esiida iyo Biida. Waxaa ii muuqata maanta mugga taageerayaasha xusbiga UCID inay geeyaan, inay qabsadaan taladii dalka oy ugu horrayso degaanada iyo baarlamanka. Markaasaynu gaadhaynaa guusha madaxweynehna. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen, guud ahaan baan ku hadlayaa maadaama aan ahay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, sidaa noogu soo baxdeen ha loogu odeeyo taageerayaashiinna. Waxaan idiin ballan qaadayaa, Burcoy, wasaaradaha Hargeysa yaalla hadday idinla soo saartaan inaan u soo wareejin doono ugu yaraan lix wasaaradood, afar wasaaradood oo Laascaanooda, afar Ceerigaabaa, 12 wasaaradood inaannu dowladda ku qasbi doono inay ka furto gobollada bariga, inaanad Hargeysa shaqo u dooni doonin. Waxaannu noqonaynaa 39 musharax, 39 xildhibaan oo ka soo baxay gobollada bariga. Waxaannu samayn karaynaa inaannu ku qasabno xukuumaddu inay wasaaradeeda soo rarto. Maxaa yeelay? Waxa yeelay gaadhiga la soo kiraysanaya Hargeysa laga soo kiraystaa. Miyay dan inoo tahay, Burcoy? 39-kayaga musharaxee ka soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku qasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro, inaannu xukunno dowladda oo ku qasabno dadkiina doortay waxay doonayaan. Igula xisaabtama inaan dowladda badh soo rarno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hadda ay doorataan oo ii codaysaan oo aan soo baxo.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.